Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena magaalada Jowhar, Liibaan Laki, ayaa warkan noo soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtidooda ku aadan ka dhiibtay shirka uga soconaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona u rajeeyay inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal ah.
Xuseen Maxamed Xaaji oo ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa degmada Jowhar. Shirka Dhuusamareeb ka socdo waxaan maartaan rajaynaynaa guul, inuu guul kusoo dhammaado. Waxaan u aragnaa hadda barnaamijyada socdo oo dib u heshiisiinta faraha badan ee ka socoto dowlad goboleedka Galmudug in laysku fahmi doono, in maarata dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tanasul badan oo ka dhici doono. Waxaan ka rajaynaynaa guulo fara badan, insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay heer Hirshabeelle, haddaanu nahay heer gobolka Shabeellaha Dhexe, haddaanu nahay dadka ku nool degmada Jowhar, waxaan u rajaynaynaa guul, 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 guul.
Maxamed Xasan Kulmiye oo ka tirsan howlwadeenada dowladda goboleedka Hirshabeelle. Runtii aadaan ugu faraxsannahay shirka ka socda Dhuusamareeb. Waa shir rajo fiican gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Hirshabeelle hadda annaga waxaa jooga wafdi aad u ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaheena. Ifafaalo fiican oo aad u qurux badana muuqdo haddii madaxdii qaranka ugu sarreysay iyo dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan. Rajada ugu badan waxaa waaye in go'aan wada jir ah oo ay ka midaysan yihiin madaxda Soomaaliya oo xal fiican loogu gaari karo inuu ka soo baxo. Dhaliilo waa iska jirjiri karaan, laakiin haddii mar laysku yimid oo la wada fadhiyo, kulan la wada fadhiyo oo hal meel la wada fadhiyo oo wada hadal socdo, markas rajada ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye in loo heshiiyo oo dalkan muxuu ahay doorashadiisa iyo qaabka wax u socdaan iyo laysla meel dhigo, isla markaana kala guurka, xaaladaha kala guurka dalka uu ka gudbo. Waxaan rajaynayaa marka arrintaas iyada in madaxda muxuu ahay go'aano fiican ka soo baxaan, si fiican u turxaan bixiyaan, go'aanadaasna fulinteeda muxuu ahay haddana si wada jir ah in loo fuliyo ayaan rajaynaynaa, oo madaxda iska kaashadaan dowlad goboleedyada. Sidoo waxaan kaloo rajooyin badan ah in xubno guddiyo isku dhafa la samayn doono oo iyada laftirkeeda rajo kale ah oo in wixii sii fulaan, ilaan hore waxaa loogu bartay in shirarka inta badan kii Baydhabo ka dhacay, dhowr shir oo kale ka horreysaba, in fulintii xoogaa ay iska adkayd. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda maadaama waqti iska kooban yahay in fursad fiican oo aan haysano oo wadahadal ah iyo goob muxuu ahay arrintaas u diyaarsan. Marka aadaan usoo dhaweynana runtii.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Shirkaas ka dhacay Dhuusamareeb ee madaxdii Soomaaliya iyo dhammaan goboleedyadii waxa isugu tageen, Ilahay waxaan ka baryaynaa marka horeysa inuu wax khayr qabo inuu Ilahay ka keeno. Rajo weyn oo maaragtay aad u weynna waan ka qabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug ee maaragtay gogashaa fidiyey. Waxaana isleenahay kulley shir la isku waafaqay oo wax loo dhan yahay oo midho dhal ah inuu ka soo bixi doonaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aadna rajo waan uga qabnaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed u daneeya, gamcahana isqabsada, insha Allahu tacaala, una midoobaan leenahay, insha Allahu tacaala, danta Soomaaliyeed iyo
Ka socda Dhuusamareeb wax dadkii dalka dan u ah inay ka soo baxaan ayaa rajaynaya.
Magacii waa Saciid Maxamed Cabdi. Waxaa ku dhashtay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Wadaag. Shirka ka socda Dhuusamareeb waxaa Ilaahay ugu baryaa in ummadda Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo Ilaahay inuu u dhaliyo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.